أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 120aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii aan soo qaadanay, wixii markaasi ka harsanaay haweenkii muxaramaadka ahay iyo waxa weeye maaragtay qofkii markaasi awoodi waaya naagihii markaasi xurta ahay inuu guursado, ruqsadii la siiyey oo markaasi waxa weeye ayadoo shuruud loo fiirinayo la siiyey naagaha addoomanka inuu guursado ayaa Ilahay nooga soo warramay. Aayaddana waxaa weeye qaybta ugu dambaysa Ilaahay wuxuuna soo dhahay: wa an tasbiruu khayrun lakum, uuna soo dhahay Ilaahay inaad ka sabartaan naagaha mamluukaadka nikaaxooda ayaa idin khayr badan, si waxa weeye ilmihiinna addooman aysan u noqonin. Wallaahu ghafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafa oo alla naxariista weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo. Waxaa meesha ku jirta sharaa'ica diinikum wa masaalixa amrikum. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo diintiina sharaa'icdeeda, oo wayahdiyakum, uu idinku hanuunsho haddane, sunana aladiina, kuwii jidadkoodii, min qablikum, idinka hortiina ahaaday. Alla wuxuu idinla doonaa howdha Ilaahay inuu idiin caddeeyo sharaa'ica diinikum weeye. Maxaa yeele hadda waxaa Ilaahay nooga soo warramay casharadeenna aynu soo qaadanay wax badan oo tashriicaada ayaa naloo Ilaahay noo soo sheegay, axkaam Ilaahay soo jidayaa naloo soo sheegay. Axkaamtaas marka Alla wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala inuu noogu caddeeyo sharaa'ica diin, diinteenna sharaa'icdeeda iyo masaalixda umuurteenna addunya aakhiro, iyo wayahdiyakum, alla inuu idin hanuunsho dha Ilaahay idinku hanuunsho, sunana aladiina, kuwii jidadkoodii, min qablikum, idinka hortiina ahaaday, oo ambiyadii xagga taxliilka iyo taxriimka, wax la xalilaayo, wax la xalaalayhaayo, wax la xarimaayo, oo markaa idinkuna aad raacdaan. Wayatuuba calaykum, Ilaahayna korkiina uu ku soo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida oo idinka celiyo ood ku sugnaadeen jaahiliyadii ee Ilaahay daacadiisa uu idiin celiyo. Wayatuuba calaykum, Ilaahay subxaana wa tacaala korkiina uu ku soo noqdo. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacala idinla doonayaa. Wallaahu allana ayuu dha Ilaahay caliimun, allihii idinku cilmila weeye, xakiimun, allihii falsuuman weeye waxuu idiin maamulaayo. Wallaahu alla caliimun, allihii idinku cilmila weeye, xakiimun weeye Ilaahay subxaana wa tacaala mid shay walba maxalkiisa dejinaayo oo wixii masaalixdiinu ku jirtana garanaayo. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: wallaahu alla yuriidu, wuxuu doonayaa haddane, an yatuuba calaykum, inuu idinku soo noqdo. Hadda towbada horaa loo soo sheegee waxaa loo soo celiyey si loogu bineeyo wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaatidan weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu towbadiinna uu aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku soo noqdo. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka raacaaya, waxa naftooda ishtihayso, an tamiiluu, inaad iilataan ow dha Ilaahay, maylan, iilasho, cadiiman oo weyn.
Wayuriidu ladiina, kuwiina waxay doonayaan. Hadda kuwa waxaa laga wadaa hal yahuud iyo nasaaro, ama waa majuustaa layidhi, ama waaba sunaada weye. Maxaa yeele dadkaasu waxay doonaan wixii ayagu ay rabaan oo ayagu ay maaragtay ku socdaan oo macaasiya in lagala mid noqday rabaan. Yahuuddu waxay rabtaa in ayaga la raaco, nasaara sidoo kale, majuusta wax kastoo diin baadil haystoo dhan waxa ay ayagu haystaan in lagu raacay doonayaan. Haddii la yidhaha dadka zunaadaane, dadka zunaadaana dadkay dulaynayaanoo nin iyo naagba waxay yihiin waxa weeye ayaguna sida ay yihiin iyo ficilkooda xun in lagu raaco ayay doonayaan. Markaasuu dha Ilaahay, wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinku soo noqdo. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka raacaaya, an tamiiluu, inaad iilataan, meelan iilasho cadiiman oo weyn, ood xaqa aad ka iilataan. Xaqa laga iisha waxay noqonaysaa biirtikaabi maa xarama calaykum, wixii Ilaahay idinka xarimay inaad kortiin oo ayagoo kale aad noqotaan. Marka waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ahu inay iska ilaaliyaan dadka fusaqada ah, dadka zunaadda ah, ciyaala suuqa dadka ah, dadka gaalada ah, waxaasoo dhan inay iska ilaaliyaan. Maxaa yeele dadkaasu mar walba waxay doonayaan meesha ayagu taagan yihiin adigna ku istaajiyaanay rabaan. Shaydaanna sidaas ugu kaalmaynayaa. Calaa an tamiiluu maylan cadiiman ayuu Ilaah, inaad iilataan iilasho oo weyn. Maanta waad arkaysaa caalamul islaam dhibaatada ka taagan. Dadkii muslimiinta ahay waxaa loo keenay hawadii oo maaragtay kufaarta, zinadii baa loo keenay, waxyaabihii maaragtay xumaay baa loo keenay, khamrigii baa loo keenay, khinsiirkii baa loo keenay, dhaqamadii xumaay iyo qaawnaashadii balaadii baa loo keenay. Haddii ayaguna saasay u raaceen, ilaan Ilaahay baa noogu warramaayo an tamiiluu maylan cadiiman owdha Ilaahay. Waa dadka hawadooda raaca, waxay rabaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisa toosan aan ka iilanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noogaga digay, waxay yihiinna waa noo sheegay. Qofka hadda marka arrintaas qaada waaye, asaga ayaa markaasa waxa weeye isagay qabsanaysaa. Ayagoo kale inaan noqonnay doonayaan. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdeen lianna almacsiyata idaa camad haanat. Macsidu waxaa la yidhi markay meel walba caminto way iska sahlanaahaysaa, oo wixii macsiba loo arki maayo. Markay cusub yihiin waa la dhibsanayaa. Hadda waad arkaysaa waddamada islaamka waxa weeye meelo badanaa waxay isaga ekaadeenba gaaladii bay ka mid noqdeen. Macaasidii baa camintay, marka wixii waxay iska noqdeen wax iisiyahoo iska sahlanay noqdeen, oo qofku wax warba iska samaynaayo oo waxba aan loo arag. Waxa hadda iyagu doonayana intaas weeye. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonaa u dhahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala an yukhafifa cankum, xaggiina inuu ka fududeeyo. Ilaahay axkaamta shareecada inuu idiin fududeeyo ayuu doonayaa. Waatow dha Ilaahay subxaana wa tacaala yuriidullaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Shareecadeenna waa shareeco sahlo ah oo samxo ah, oo waay saas weeye shareecadeenna. Shareeca dhible Ilaahay subxaana wa tacaala nooma soo dejin. Qofkii sharcigaana uu dhib ku noqdo waa qof Ilaahay khayrka ka qaaday oon khayrba lala doonayo, shayaadiinta ka mida weeye. Maxaa yeelay shareeco oo sahlo ah oo samxo ah ayaa Ilaahayna siiyey. Markaasuu dhahay Alle yuriidullaahu, alle wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo oo waxa weeye shareecada axkaamteeda idiin fududeeyo. Wa khuliqa al insaanu, insaankii waa la abuurow dha Ilaahay, laciifan, isagoo taag daran ayaa la abuuray. Waxuu insaanku laciif ku yahay laa yasbiru can innisaa'i washahawaati yaa layidhi. Insaanku waxa weeye haweenka iyo maaragtay shahawaadka kama sabraayo. Xadiisaa waxuu ahay laa khayra fi nnisaa'i walaa sabra canhunna, naagaha khayr kuma sugna mana laga sabraayo. Yaqlibna kariiman, ninka fiican ayagaa ka adag, wayaqlibhuna la'iimu, ninka doqonkaana asaa ka adag. Fa uxibu an akuuna kariiman maqluuban, waxaan jeclaw dha rasuulku inaan noqdo mid maaragtay sharaf le oo laga adag yahay oo haweenku ka adag yihiin, mana jecliyow dhahay an akuuna la'iiman qaaliban, mid doqon oo naaga ka adag inaan noqdo. Ama shahawaadkan shahawaadka oo dhan baaba loola jeeda ha layidhi, laakiin naaguhu ka mid waaye. Markaasuu dhahay Alla wa khuliqa al insaanu, insaanka waa la abuuray laciifan, isagoo taag daran ayaa la abuuray. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluuha cuninow dha Ilaahay amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiina bilbaadili baadil ha ku cunina, ilaa laakine an takuuna inay ahaato mooyaane tijaaratun tijaaro Tijaaradaasoo saadiratan ka soo fushay can taraadin isu raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinow dheh Ilaahay, oo wax nafta halaag gaarsiinaaya ha samayna, ayan kaana fi dunyaa aw ilaakhirati weeye. In Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, allihi idin naxariisa ayuu ahaaday. Hadda aayaddatan meeshaan Ilaahay inooga sheegaayo, Allah subxaanahu wa tacaala markuu caddeeyey nahyi ama reebid uu naga reebaayo can bacdi alfuruuj weeye, farjiyaasha bacdigood, bacdinana loo baneeyey oo haweenkii qaarna waxa weeye waana ka xarimay, qaarna waana loo baneeyey. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa nahyi oo layska reebaayo can bacdi alamwaal waalanfusi, amwaasha bacdigeed iyo nafyaasha bacdigood nahyina laka reebaayo inaan maalkina qaadanno, naftina markaasi aan dilno ayaa Ilaahay subxana halkaa nooga sheegayaa. Markaasuu Ilaahay dadka muuminiinta u naadinayaa, wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, laa ta'kuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiina. Macnaha cunina waxaa laga wadaa maalka ha ku bixina macaasi weeye. Akligan hadda meesha mutlaqul akhdiyaa loola jeedaa, qaadashaa loola jeedaa, iyo maalkii oo lagu talfiyo wax shareecada ka baxsan. Akliga hadda waxa looga cabira cunitaanka, akligu waxa weeye waa mucdamu lmaqsuud min alamwaali yaa layidhi. Maalka waxa looga qasda waxa u weynaa cunitaanka, ee wax kasta oo markaasi maalkii lagu qaado oo xaaraama ayaa loola jeedaa. Laa ta'kuluuha cunina amwaalakum maalyaalkiinow Ilaahay baynakum dhexdiina bilbaadili, baadil ha ku cunina. Waxaa ka mid a masalanba ribadiyaa ka mid ah, waxaa ka mid a dhici dadki maalkiisa laga qasbo laga booliyo, waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a tuugadiyaa ka mid a, qofki markaas xoolo islaameed uu xado, laaluushkiyaa ka mid a. Waxaasoo dhan maalkiina ha ku cunow Ilaahay. Ilaa an takuuna tijaaratan iyo tijaaratun labaa la akhriyaa. Ilaa an takuuna tijaaratun haddii la yidhaahdo, kaanadaanu waxay noqonaysaa tii la dhihi taktafii bimarfuucihaa weeye, oo taamay noqonaysaa. Ilaa an takuuna tijaaratan haddii la yidhaahdane, waxaa markaasi isimkiyaa la soo qadarayaa, oo kaanadu markaasi waxay noqonaysaa taamay noqonaysaa. Ilaadan macnaa laakiin lagu fasirane waxaa la ishaarayaa istisnahan inuu munqadic uu yahay. Ilaa laakine an takuuna an taqaca tijaaratun, tijaara inay dhacdo mooye. Macnaha ilaa an takuuna alamwaalu weeye, maalki inuu yahay mooyaane amwaala tijaaratin weeye, walax la kala gadanaayo. Maalkii baadil yaa lagu cuni laha lamoogtahay, laakiin haddii la kala gadanaayo oo dadkii fii maa baynahum ay markaasi wax kala iibsanayaan ayaa la banaynayaa. Ilaa an takuuna inay dhacdo mooyaane tijaaratun tijaaro, tijaaradaasoo saadiratan ka soo fusha usoo qadaro can taraadin isu raalli ahaansho oo minkum xaggiina ka ahaato, ood si oo maaragtay raalli isugu tii wax ku kala gadanaysiin, nafta ay dhiib ku tahay markaas inaad cuntiin aad leedihiin. Qofku wixii uu markaasi uu tijaaro uu ku samaystay oo maaragtay ama asaga laga gatay ama uu soo gatay inuu cuno uu iska leeyahay. Haddii kaanadan taamo laga dhigane, ilaa an takuuna alamwaalu yaad soo qadira markaas, ilaa an takuuna alamwaalu amwaashu inay ahaato mooyaane tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo saadiratan ka soo fushay can taraadin isu raalli ahaansho oo minkum xaggiinna ka ahaatay. Haddaysan taraadi aysan ahaynin, bal waxa weeye qofkan qasbi xoolihii waa laga dhacay ama qishaa lagu sameeyey ama waa la dhagray, xalaal ma noqonayso. Waxaa kaloo shardiya inay noqoto wejkii shareecadu raalli ay ka aheeday in wax loo kala gato. Hadda tijaaradaa la khasisay dikrigaa layidhi, maxaa yeele tasarufkaa sida qaalibka oo maalyaalka lagu tasarufo wuxuu ku yimaadaa tijaaru ku yimaadaa. Dadka dawiil muru'aadka sida badanba waxa weeye maalkooda waxay ka helaan tijaaraday ka helaan dadka muru'ada iskale. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala nafti la iska reebana waatan walaa taqtuluuha dilinow dha Ilaahay anfusakum naftiina. Oo naftaas waxa lagu dilaya waxa weeye nafta wax halaag gaarsiinaya qofku samaynaayo, masalanba waxa weeye waa zinaysanayaa amase waxa weeye qofuu dilayaa. Arrintaas marka waxay keenaysaa in asaga naftiisi la dilo. Walaa taqtuluu ha dilinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala anfusakum naftiina ha dilina. Waa masalan base hadduu inuu zinaysto asagoo muxsana, waxaa ka ratimaya markaas in la dilo la rajmiyo. Amase axadow qofuu dilay waa la dilayaa, ama naftiisuu dilaba asaa isdilay oo wuxuu isku dilay qami iyo asif Murug iyo waxyaabahaas isku dilay ama asaaba wax isku dhuftaba. Maxaa yeele xadiis Abu Hurayra laga wariya, nabigu waxau dhahay: man taradaa min jabalin, qofkii markaas iska soo tuura buur oo faqatala nafsahu, naftiisa dila, fa huwa fii naari jahannama yataradaa fiiha khaalidan mukhalidan fiiha abadan u dhah. Qofkaasu naarta jahannamo ayuu iska soo tuurayaa buurtaas mar kasta, asagoo ku waaraya laguna waarinayo weligiisa. Waman taxasaa, qofka sun caba oo naftiisa dilane, suntiisa gacantaasay u jiraysaa, yataxasaahu fii naari jahannama, naarta jahannama ayuu ku dhex cabayaa asagoo weligiis ku waaraaya. Ilaa qofku hadduu naftiisa dilo markaas waxa weeye naftiisa hadduu dilo, waxa weye nafta xuquuq ay ku leheday ayuu maaragtay u ilaali waayey oo Ilaahay ammaanada uga dhigay, markaas waxa weeye waa ku gaaloobaya. Qofkii naftiisa xadiida bir ku dilow dhahay nabigu, birtaas ayuu isku turqaayaa calooshiisa ama maaragtay ku dhufanayaa naaru jahannama isagoo jiro ku waaraaya. Markaasuu dha Ilaahay: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinow dha Ilaahay. In Allaha alla kaana wuxuu ahaada bikum idinka raxiiman mid idin naxariista. Maxaa yeele Ilaahay arrintaasuu idinka reebay. Waman yafcal, ruuxii falow dhahay Ilaahay, daalika kaas la soo sheegay. Waxay culummadu yidhaahdeen: annaasu limaa nuhiya canhu, dadka waxaa laga reebay, waxaa lagu sallidaan dhihi lahay, waxaa lagu sallidayn oo lagu daray dadka wixii laga reebay. Marka hadda waxaan la iska reebay markuu yeelo, waman yafcal, ruuxii falowdha Ilaahay, daalika kaas la soo sheegay, cudwaanan u yeelowdha Ilaahay xadgudub, asagoo xalaasha ka tillaabsanaya amase xaalayso, cudwaanan xaal uu yahay kii xadgudub ah ficilkaasu, wa dulman uu yahay kii dulmi ah, ama dulmiga ta'kiid waaye, fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay nuslihi waxaanu gelinaynaa naara naar. Fa sawfa jeer dambo nuslihi waxaanu gelinaynaa naara naar, naar ay ku gubto. Wa kaana daalika kaasina wuxuu ahaaday cala Allaahi ilahi korkiisa yasiira mid ku sahlan. Wa kaana daalika kaasi wuxuu ahaaday cala Allaahi ilahi korkiisa yasiira mid ku sahlan. Ilahi wuxuu yihi haddana subxaana wa tacaala: in tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan, kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn tunhowna canhu laydinka reebaayo, nukafir cankum xaggiinna waanu ka asturaynaa sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wa nudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin kariiman oo wanaagsan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu, haddii hadda arrinta hadda laga soo warramaayey oo naf maalkiiba baadil lagu cuno ah, ee waxa weeye naftii oo la dilo ah, waxay ahaada kabaa'iray ahayd. Qofkii sameeyana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala cudwaan iyo dulmi u sameeyay, naar ayaanu gelinaa howdha Ilaahay. Markaasuu dhahay Alle: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn tunhowna canhu laydinka reebaayo. Kabaa'irta waa laysku khilaafay, laakiin waxaa weeye wixii markaasi waxaa loo badanya waciid oo ku soo arooray, sida dilka iyo zinada iyo tuugada, wixii waciid oo ku soo arooray amase xad ay ku soo aroortay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimo waxau dhahay 700ay kusii dhowdahay uu dhahay kabaa'irtu. Qaar waxay dhaheen maya, waa sabculmuubiqaadki. Marka dunuubtu inay kabaa'ir iyo sakaa'ir ay leedahay Ilaahay qur-aankuu ku caddaynayaa. Nimankii muctasilada ahayne waa ay diideenoo waxay yidhaahdeen maya, waxay ahaayeen khawaarijay ahaayeen, khawaarijta oo Sayid Cali daacadiisa ka baxane way diideenoo waxay yidhahdeen adunuubu kulluhaa kabaa'ir ay dheheen, dunuubta dhammaanteed waa kabaa'ir. Waman irtakaba alkabiira faqad kafara, qofkii dembi kabiira galna waa gaaloobay. Markaasay dadka waxa weeye macaasi ay galeen oona haddana iyagu saqaa'iya kabaa'ir u kala qaadayn ayay ugu gaalnimo xukmi jireen. Ilaahayse hadda wuxuu leeyahy in tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn tunhowna canhu laydinka reebaayo, nukafir waanu asturaynaa waanu dhaafaynaa cankum hagiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina. Wixii saqaa'ira daacooyinkaas aa lagu dhaafaya, sida weysada iyo soonka iyo salaada iyo waxaasaa lagu dhaafaya. Laakiin hadday kabaa'ir ay timaado shuruud ay iska leedahay, haddii Ilahina waanu ku tegi doonaa, axaadiistana waa lagu sheegay. Wanudkhilkum waana idin gelinaynaa haw dhahay Alle mudkhalan makaanu gelin amase mudkhalin gelin kariiman oo wanaagsan, waa un jannadii mudkhalkaas ayaa idin gelinaa howdha Ilaahay. Walaa tatamanow, ha tamaninow dhah Ilaahay maakii fadlalallaahu alla uu fadilay bihi maaga bacdakum barkiina calaa bacdin barka kale uu ku fadilay. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday.
nasiibu nasiib sawow ayuu dha Ilaahay mimaa kii iktasabuu ay kasbadaan. Walinisaa'i haweenkana waxaa u sugnaaday nasiibu nasiibow dha Ilaahay mima iktasabna wixii ay kasbadaan. Was'alullaaha alla su'aasha min fadlihi Ilaahay fadligiisa su'aasha. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliima alle ku cilmile. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda u gelin, waxay yidhaahdeen culummadu waxay ku soo degtay, ay yidhaahdeen Umu Salama sawjadii rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa waxay tamanisaa layidhi inay ragga ka mid ahaa laheeday. Arrintaasna waxaa u wacnaay baa layidhi ragga Ilaahay haweenka waa ka fadilay umuuro oo maaragtay dhowra. Ragga waxaa maaragtay lagu fadilay jihaaday gelaayaan waajibku ah, jumcadii sidaasoo kale, ziyaado xagga dhaxalka waa ku leeyihiin iyo waxyaabo kaleento. Tamanigana waxaa la yidhaha altacalluq bixusuuli amrin fi lmustaqbal. Waxaa la yidhaha maaragtay in lagu tacalluqo amar mustaqbalka xasilaaya. Talahufku isagu waxaa weeye tacalluq bixusuuli amrin fi lmaadi weeye, amar horay u xasilay oo markaasi waxay laga murugo. Qofku haddii uu ku tacalluqo qof asaga keyrkiisa waxa uu leeyahay Ilaahay inuu ka qaado, xasaday noqonaysaa, xasad oo madmuum oo foolxumaa weeye. Ilaahay qowlkiisa macnihiisayna noqonaysaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum ullahu min fadlihi inoo imaan doonto, saasay noqonaysaa weeye. Laakiin keyrkiis walax uu leeyahay oo kaleentood inuu helo hadduu ku tacalluqo, macnaha qofkaas wixiisa ha haysto asna intoo kale inuu helo, waxay noqonaysaa markaasi qibdho wax la yidhaahdo, qibday noqonaysaa. Marka hadda middan oo maaragtay Umu Salama markii la yidhaahdo, Umu Salama teedu xasad ma ahayni, qibday aheeday. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tatamanow ha tamanina maa shay fadala allaahu alla uu ku fadilay bihi maaga bacdakum barkiin calaa bacdin barka kale uga fadilay, oo xagga adduunyada ah, xagga diinta ah, xagga wax kasta ah weeye. Maxaa yeele haddee qofku mar walba uu tamaniyo waxa loogaga fadilay dadka, waxaa migiga dhambe laga yaabaa inay taxaasud ay gaarsiiso iyo caro. Dad badan ayaa marka arrintaasu gaarsiisaayo dadka waxa uu haysto ayuu tamaninayaa, asuu tamaninayaa haddii adiga waxaas lagu sii lahay, hadday saas ahaa laheeday. Marka dambe waxaa imaakaysa shaydaan baa soo hoosgelaya inuu qofka uu xasdo oo qofkaas in waxaas laga qaado ou jeclaado. Markaas taasna waa shay xaaraam hoo foolxun weeye. Waxaa meesha ka dhalanaysa markaasi caraa ka dhalanaysa. Marka haddii Ilaah yidhahdo aayaddan hadda walaa tatamanow ayaan casharkeenna dambe ka bilaabi doonaa, innagoo markaas xaggaas ku bayaani doona haddii Ilaah yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.